Asalaamu calaykum asxaabta Faadimo Qurux, meel kastoo adduunka joogtiin. Maanta Faadimo Qurux maxay ka hadli doontaa asxaabta? Soo dhawaada insha Allah, na soo booqda haddii Ilaahay idmo. Subscribe waa bilaash, lacag maahan asxaabay. Like sidoo kale commentiga xaggiina insha Allah. Asxaabta hore noola joogtana waa u mahad celinaya, kuwa cusub oo nagu soo biiri doonana iyakana sidoo kale. Asxaabey, maanta Faadimo Qurux maxay ka hadli doontaa insha Allah? Faadimo waxay ka hadli doontaa program baryahanba laysla dhex maraayo. Waxay programkaasi programka la isla dhex maraayo oo maasha Allah qofba yacni qofba si ugu dhagan yahay waa gabadha walaasheena Ilhaan Cumar. Aniga fikradeyda, Ilhaan Cumar horta maasha Allah nin fiican oo maasha Allah maalinta ay guuleysatay la ooyey oo ololaha wax walba garab taagnaa ninkeedu ahaa. Maanta waxaa sharaf dhac u ah iyo magac xumo ilmaheedii iyo ninkeedii faamiligeeda quruxda badnaa intay ka tagtay ee nin cadaana ka dooratay. Ninka cadaanka anaku gaal waaye ma dhihi karno, muslina waaye ma dhihi karno. Rabbiga subxaana watacaala hanaga og wuxuu yahay. Dadka waxay isla dhex maraayaan gaal waaye, gaalay guursatay, laakiin Ilaahay baa og, taas kuma dambaabi karno. Qofkuna dooq waa leeyahay. Ninkuna waxaa la yiri la taliyaheeda ahaa jiray, la taliyaheeda khaaska ah, la taliyaheeda dee waxaan shaydaana yiri jeclow, iyadoo reerkeedii quruxda badnaa, ninkeedii jeclaa oo waxaan ku dhahay dhib iyo dheef ay isla soo mareen. Maantay markay heer gaartay ee ka dhaqaaqday, alxamdulilah, isagaba maanta wax kama haleysna, ilmihiisii oo haystaa, reerkiisii oo dhaqanooya, maasha Allah, gabar qurux badan oo guursaday. Laakiin in dadku ay ku mashquulaan ma ahan ee gabadha islaameed ku dheganaadaan. Hadday gaal guursatay iyo hadday muslim guursatay, qof walba adduunka wuxuu ku sameeyo oo Ilaahay la hortagaya. Qof qof xisaabinaya ma jiro maalinta aan qoro. In lagu mashquulana waa qalad. Ilaahay ha soo hadeeyo, waa u duceyneynaa. Hooyo ilma haysatay ahayd, hooyo saddex cunug haysatay ahayd, maasha Allah, mase afar waaye ma xasuusto. Maasha Allah, ilmo qurux badan haysatay, inay ilmaheeda korsato oo reerkeeda dhaqato oo maasha Allah ee maanta ilmaheeda ay heer gaarsiisay ahayd iyo ninkeeda. Ma wallaahi doorashada markii la dooranayo oo la doortay, lagu dhawaaqay, la yiri maanta Ilhaana guuleysatay, soo ugu farxay oo ugu ooyey. Waxaan ku dhahay Soomaaliya markay tagaan waa la wareysanaya iyadii asaga. Markaas gabdha inta soo boodeyna dhaheen, "Abaay, maasha Allah, maanta waxaa haysataa nin ku garab taagan oo maasha Allah ah oo heer ku gaarsiiyey." Maasha Allah, gabdhaha kama seeraayeen wallaahi. Inay caddaan ka doorato aniga fikradeyda yacni waa ila qalad ee ilmaheedii iyo faamiligeeda quruxda badnaa inta ka dhaqaaqdo ay aado reera caddaana, yacni nin caddaana ay guursato. Yacni aniga fikradeyda waa ila foolxumo. Gabadha walaasheenana in lagu dheganaado ma ahan, ha laga dago. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay qalbigeeda, reerkeeda, faamiligeeda Ilaahay ha usoo celiyo ilmaheeda. Siyaasaddu waa balaayo, waxbay ku tusaysaa. Mar haddayba naagtu siyaasad gasho waa kuu dhamaatay. Caddaana sheegtay, Jamaicaana raacaysa hadday rabto. Soomaaliyay, mashquulka iska dhaafa. Gaal waaye, muslim waaye, wuxuu yahaba iyadaa ku raacday, iyadaa dooqeeda, iyadaa soo dhigatay publica, meesha bulshada, miidiyaha, iyadaa dhahday waa ninkaygii. Yaan lagu mashquulin. Waxay rabto xor waaye qofku, xorriyadiisana lagama dhex galo. Maalinta qiyaamo iyadaa la xisaabinaya. Laakiin qof walba ra'yigiisa inuu ka hadlo qurux badanta, laakiin ma ahan qofka in la ataagareeyo. Ilhaan kaliya in la ataagareeyo maahan. Anigu waxa kaliya oo aan uga ka waaninayaa inay ilmaheeda xasuusnaato. Gabar waa hooyadeed, maanta gabaraa u joogto, inay gabadhii hadhow ay dhashay dhaqanka ay aabaheed ku samaysay waa laga yaabaa ilmihiina inay ku dhaqmaan hadhow. Markay gabadha weynaato nin Soomaaliya guursato ee dhahdo yacni waa normaal, hooyadeeba caddaanay guursatay, aabahee oo jecelay ka tagtay, caadiyos. Marka hooyo, ilmahaaga wax xun ha u horseedin. Haddaa hooyo tahay, mar walbaba sharafta ilmahaaga ilaaliso. Sharafta wax ka wanaagsan maleh. Asxaabey, insha Allahna soo booqda haddii Ilaahay idmo. Faadimo Qurux waxyaaba qurux badan inoo soo wadaa haddii Ilaahay idmo. Subscribe-ta naga ilaawinana, subscribe-ta waa bilaash, dhag le iskaga siina, lacag kaama gadna. Soomaalida Ilaahay cudurkana nama tuso insha Allah, Ilaahay naga badbaadiya. Asxaabey, waa idin salaamay meel kastoo aad dunida ka joogtiin, caafimaad aan idiin rajaynayaa insha Allah. Ilaahayna walaashan ha soo hanuunsho biidnillah iyo Rabbi subxaana watacaala.